Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dabada dhabatiro salabati meel kastoo aad adduunka ka joogtiin. Waa anaa dhahay, sug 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 sug, arrimaheena maanta maalinteedu waayno. Anaa dhahay iska neebso. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Saaxiiba korka arkaysaan maanta waa ware arrimaheena ya iyo Qamar Suugaane. Waa dad badan ay soo wacay dhahayo oo wax iga weydiinaayo dagaalka naga dhexeeyo aniga iyo Qamar Suugaan. War ummadaan dhib badanaa ya. Dad badan comment waxay usoo qoreen muuqaalkan, muuqaalka hore xalaa soo basgareena heesta reactionka ka bixinaya Suldaan Seeraar. Dad badan waxay iisoo qoraayeen: arrimaheena maxay tahay cadowtinimada, maxay tahay xaasidnimada, maxay tahay dagaalka aa kula heysid yacni Qamar Suugaan? Marka mawduucan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaasuu ku saabsan yahay. Marka waxaa rabaa insha Allah inaan u sheego dad badan oo fikir qaldan haystaan ama waxyaabo kale aaminsan ama si umalaynaya. Waxaa jirto xalay mar aa soo basgareynaya muuqaal hees reaction aan ka bixinaya Suldaan Seeraar oo uu laxankeedu lahaa Qamar Suugaane. Marka muuqaalka reactionkiisa taawaday, waxaa mar aa dhahay laxankan caadi ma ahan, tig waayaan dhahay. Waxaa raadiyey laxanka qofka sameeyey. Kadib diwa u noqday qofka laxanka sameeyey saa u helo magaciisa. Bilowga hore ma jirin, waxay ku jirtay qaybta dambe. Anoo isdhahay amay gadaal jirtaa, hadhow fiirin doontaa camal. Sidoo kale descriptionka hoose way kusoo qoreen, laakiin aniga ma fiirnin.
Doonsado waan garwaaqsaday, ka banne u banne gabadha.
Laxanka saaran caadi ma ahan, waa laxan diyaarsan. Dib baa u noqdo laxanka, ma akhrinin weli. Maybe gadaalay jiraan ulana, qoraalka ma lagu soo qorin ereyada ama qofka laxanka sameeyey. Waxaan malenaya inay gadaal jiraan. Ya, okay, dhib ma lahan, aan ku socono. Marka dad badana waxay soo qoraan commentiyo oo fikrado ku aadan inaa aniga iyo Qamar Suugaan aan isdagaashanahay. Intaa fikradahaasa u gudbin, horta waxaa rabaa inaan u sheego dhammaan familkeyga, ilaa markasta waxaan dhahaa faniskeyga waa familkeyga. Waxaa rabaa inaan dhammaantooda u sheego, horta ma jirto ani Qamar Suugaan inaan isdagaashanahay ama in waxna dhex mareen, ma jirto. Sababtoo ah ani Qamar Suugaan laba wiil walaalaa nahay. Dadka waxaa laga yaaba commentidooda in laisku aad aadiyo, maaragta meesha isku dirnim iyo wax la bunbuni, laakiin wixii la bunbuni la bunbunsamaayo. Marka aniga iyo Qamar Suugaan maba nihin xataa dad hore yani weligooda isla sheekaystay ama social media friends ku ah ama asxaab ah ma nihin, laakiin kordheerar iskala socdaa. Aan waxa ogaa inuu isaga fanaan yahay, aan ka dadaawadaa meelaha oo maaragtay heesihiisa mararka qaar xataa asxaabteeda la dhegeysa TikTok iyo meelaha markay tahay. Marka aniga iyo isaga ma nihin dad weligan sheekaystay, horta dad oo maaragtay asxaab ah ama dad is yaqaano colaad iyo dagaal dhex marto. Marka saas darteed waxaas wax ka jir ma jirto. Ya sababaha maaragtay aan magaciisa ugu dhawaaqi waaye ama usoo qaadi waayena oo inuu laxanka heestaa leeyahayna waxay tahay anoo bilowga hore raadinaayo, waxaa isdhahay gadaalay jirtaa. Gadaal markaa tagay waa arkay. Goorma ark mataqaanahay? Markaa editing aa dhameeyo, YouTube aa geliyay kadib. Xataa ma igu soo dhicin. Mar waxaa jirta aa akrinaayo editingka Maqal Studio aa ka sheekeynayo, mar abwaanka ereyada qore aa ka sheekeynayo, ereyada abwaanka muusiga Cadceed markaa dhahay kadib inuu soo galo umaleyna laxanka Qamar Suugaan. Yani indhehe way ku dhaceen, waa arkay, laakiin pause ma saarin. Tusaalehaan ereyada ama muusiga ama waxyaabaas marka arkay, ereyada marka ark pause saaray, music marka ark pause saaray, waa sii faahfaahinaya. Editingka iyo cameramanada kulli marka arkan pause saaray, laakiin laxanka Qamar Suugaan pause ma saarin. Anoo sii hadlaayo uu balay ahaa uu sii socday. Marka taasna ma sameynayso colaad ama cadaawtinimo ama nacayb aan u qabo walaalkeyga, maya. Waa fanaan Soomaaliyeed aan aaminsanahay, aan taageersanahay. Ya hadda waxaa u kuurgalaa commentiyada ku aadan Qamar Suugaan ee laga soo qoray. Okay, wiilkan waxaa ugu qoran Akhlizame Official, wuxuu soo qoray: arrimaheena Qamar Suugaan waad is haysaan miyaa? Laba jeerba waad ka boodday laxankiisa. Yani haddii aa ilaaway ama aa ka gudbay, macnaheed ma ahan inaan qof aa isdagaashan nahay. Cabdifitaax Xasan Liilaan wuxuu soo qoray: arrimaheena waxaad ilowday laxanka heesta. Heestan waxaa laxanka saaray fanaankii weynaa ee Qamar Suugaan. Haddaad fariinteeda aragtay, like ii saar si aan ugu qanco. Wacalaykum salaam uu soo qoray. Yani asalaamu calaykum kubada dhana baraad, aad oo mahadsan tahay, fariintaadana waa arkay. Yeah, fikirkaagana waa ku mahadsan tahay. Armeen waxaad ilaawday ay tiri. Yeah, waa ilaa, waa run, anoo ku tali jiray dhammaadka inaa maaragta aan sheegi doono, haddana labada jeerba waa ilaabay. Okay, Zaki Busuri Official wuxuu soo qoray: laxanka cidda samaysay maxay uga boodeen Dirisle iyo arrimaheena? Qamar Suugaan duco iyo habaar uma baahna. Qof walba bini aadan ah, qof walba oo muslim ah, qof walba oo Soomaali ah duco waa u baahan yahay. Waxaan loo baahnayn waa habaar. Marka ha dhihin Qamar Suugaan duco iyo habaar uma baahna. Yeah, of course duco u baahan yahay. Ducadu wax waa lama huraan, waa qof walba u baahan. Yeah, adigana aad umahadsantahay dareenkaaga, fikirkaaga ila wadaagtay. Yeah, aniga kama tegin ee waa ilaabay. Okay, qofkan waxaa ugu qoran Hadari Films and Vlogs, wuxuu soo qoray: what's laxanka? Maybe waxaa laga yaabaa laxanka inuu fahansanayna ama waxay tahay. Okay, walaal Muhanad wuxuu soo qoray: laxanka the legend Qamar Suugaani. Yeah. Xamse Cilmi wuxuu soo qoray: laakiin saaxiibo, laxanka ciddii lahaydba waad ka boodaye, maxaa sababay? Waxaa sababay hilmaan, yacni hilmaan hadal kuma jiro. Yeah. Okay, Cabdiraxiin Cali wuxuu sheegay: Qamar Suugaani ayaa le laxanka ee xus. Waa hilmaamay. Yeah, inuu Qamar Suugaan laxanka leeyahay markii editingka aa dhameeyey oo aa YouTube-ka ku post gareeyay aa arkayba.
Inta ka horeysa marka waa ku mahadsan tahay fikirkaaga. Zamiira Xasan waxay soo qortay: intaa Qamar Suugaan codkiisa ka dhex maqlaysaa, like hayla dhaafina. Okay, yeah, waa maqalna. Dooliyara Production wuxuu soo qoray: laxanka ayaad hilmaantay, ninka laxamada waalida ah looga haray waa Qamar Suugaani. Yeah, waa ilaaway brother, adoo mahadsan tahay. Fiiri, dadka qaarkood yani way dareemi karaan qofka inuu wax hilmaami karo. Dad qaarkoodna waxay u fasirnayaan ama u leexinayaan ay dadka isku iftiimiyaan camal waxaa noocaas. Marka dadku isku mid maaha. Cabdicasiis King wuxuu soo qoray: inta hoobeyda Qamar Suugaan maqashay, like-ta hoobey hoobey kaga sii. Okay, like-ta hoobey hoobey kaga sii. Cornel Cali Official wuxuu soo qoray: laxanka Qamar baa u qayilay nin iga yaabiyey. Oo ceeb waayo waxyaabahaas camal. Fikirkaagaa ka hadashay, laakiin waxyaabaan camal ma qurux badna. Yeah, okay. Cilmiga caafimaadka wuxuu soo qoray: laxanka wuu ku dhaafee, waa Qamar Suugaani. Yeah, waa runtaad brother, wuu i dhaafay. Dadka ila socda wax fahmi kara, dadka wax edit gareeya aa fahmi karaan, qofkaan xariif waaye, ku soco. Okay, Ibrahim E Maxamuud wuxuu soo qoray: arrimaheena bilowga laxanka qofka iska leh ayuu raadinayay, markii dambe muusan sheegin, wuu ka booday Qamar Suugaani. Waay, yaa ila arkay? Dadka dhan arkin, xataa ana arkay. Okay, Cabdifitaax Xaaji wuxuu soo qoray: arrimaheena waay aad laxanka Qamar Suugaani u diiday inaad sheegto? Intii ila aragta like saar. Dhib ma lahan, caadi waaye, hilmaani hadal kuma jiro. Dhammaan yacni waxaa ixtiraam u hayaa familkeyga, ila markasta waxaan dhahaa faniskeyga waa familkeyga. Qof walba comment soo qoro ixtiraam u hayaa, commentigiisa ha noqdo xumaan ama ha noqdo samaan. Yeah, respect. Okay, Nuur Kaskey wuxuu soo qoray: Qamar Suugaan laxanka maxaa uu sheegi weysay arrimaheena? Waa ilaabay brother, aad umahadsantahay fikirkaaga. Yeah, inta ugu cadcad ee aan arkay commentiyadaas waaye oo screenshot aan ka qaadqaatay, kro waa ku sameeyey marba midaas oo akrinaya. Si kasta haataba waa rajeynaa in maaragtay dad badan ay fahmeen aysan jirin wax dagaal ama isqabqabsi ama murun ma jirto, sababtoo ah ani walaalkeyga Qamar Suugaan ma nihin dad maanta isku dhegan ama is haysto. Saa hor idin sheega, haddana waa sheegaa, xataa weli maaragtay dad kale waxaas burburna. Ugu dambeyntii taa muuqaalkan ka bixin, waxaan rabaa in mar kale eest xala reactionka ka bixinayay muuqaalka, muuqaal yacni locationka lagu sameeyey waa ilaabay, cause ana ma aqoonin meesha ay tahay, laakiin commentiyada badankooda waxaa ka arkaya Ceerigaabo Sanaag. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa meel aad u qurux badan. Dhammaan reer Ceerigaabo Sanaag halkaan ag salaamantihiin, kulligiin waa salaamantihiin, migiqaada salaant. Haddaad joogtid Ceerigaabo Sanaag, ya commentiga hoos isoo qor, waa ku salaamay. Inay salaanteeda kusoo gaartay in kale hoosaa ka ogaana. Adoo mahadsantiin dhammaantiin insha Allah. Sidoo kale si aan maaragtay familkeyga ugu qanciyo inaan bini aadan ahay oo waxaa hilmaami karo, inaan wax gefi karo, ye si maaragtay adiga xitaa hilmaanka iyo gefka waxaas dhan aa u leedahay. Yeah, waan rajaynaa dad badan ay qanaceen, dad badan maaragtay inay maaragtay fariintan ay gaartay. Yeah, laakiin ad kadib haddii maaragtay meel aad comment ka bixinaysid ama haddaa qof fikrad ku kordhinaysid, waxaa qurux badan intaa fikradda aad ku degdegin ama waxaa qoraysid intaadan ku fududaan ama aad ku degdegin, wax yar maskaxdaada miisaan, yacni iska dhaadhici in ay jiraan dad bini aadan ah wax hilmaami karo, ay waxna si ka noqon karaan. Yeah. Ugu dambeyntii, Qamar Suugaan lacala hadduu muuqaalkan uu arko ama uu daabado, halkaan ag salaama walaalkii. Aad iyo aad oo mahadsan tahay, waana salaaman tahay. Laxanka quruxda badan ee maaragtay aad saartay heestaas 275. Ilaa haddana 275 macnaheed dadba wax bay ku sheeg sheegeen, dad waxay soo qorayaan arkay commentiyada 275 waxaa laga wadaa 27 May ay wax isguursadeen, laba qof ay isguursadeen. Dad qaarna waxay dhahayeen waa qis hor u dhacday, yacni qofba wax buu sheegaya commentiyada. Dad qaarna waxay soo qoraayeen two waa labadeena kula ah, haye, seven waa suldaan kula ah, suldaan toddoba xarafay ka kooban tahay ay dhahayeen, shan waa xaaskiisa ay dhahayeen, amuun 275 saasa laga wadaa ay dhahayeen. Laakiin aan caqligeyga waa geli waaye, yani wax macquul ah ma aan ilaan haddii aad dhahdaan suldaan sidaan hadday u qoran tahay, suldaan waa toddoba xaraf, double a waay maho, haddaa hal e ka bixiyana maxay noqonaya? Lix xaraf. Yeah, okay, amuun oo ku sirta, amuun waa shan xaraf, laba u aa ku jirto, haddaa hal u ka reebo maxay noqonaysaa? Afar xaraf. Marka qofba sira wuu maaragtay yani u qoran karaa, si warra wuu ka dhigan karaa, laakiin sida saxda ah wax la ogaan karaa umaleynaa dadka heesta sameeyay. Yeah, si kasta muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah, waqtigaaga ka faa'iidayso.